Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxa weeye 15-ka May hadday dhaafto, Xasan Shiikhow, war waxba ma tihid. Qofku ugu yeedhaya madaxweyne ma jiro. Ninka ku xurmeeyaa madaxweynihii horuu kuugu yeedhayaa. Xalqadda cinwaankeedu waka. Kolkaan afkaarta Xasan Sheikh aad u darseey, waa doorasho halkan keligii kaga jirta oo weliba uu dowlada ka soo xawishay, dowlado aynu darisnahay oo anigu aan garanayo baa maliibaanihii Diiriyaa looxu daabacay. Cid la garanaysaa ma leh. Guddi doorashuu magacaabay, isagay jeebka ugu jiraan. Waa guddi uu leeyahay. Intaa oo dhan waan gartay. So in lagula garta maaha, ila waxa waa lagula wadaagaaye, lagula garan waa. Dee mar haddii lagula garan waayey, soo inaad iska daysa maaha. Xasan waa nin madax adag. Waxaa jiri jiray wakhtigii Daraawiishta nin la odhan jiray Qoryow. Faarax Cabdulqaadirkan buu adeer u ahaa ama awoowe. Markaa inqilaab buu ka mid ahaayo, qaadigii Daraawiishtana wuu ahaa. Warqad Maka ka timi oo Sheikh Maxamed Saalax soo qoray oo ahay Sayid Maxamed hala inqilaabo ayuu qayb ka ahaa. Adigu marka arrintii ay kashifantay oo khusuusidii iyo muqadimiintii wixiiba ay isu yimaadeen, waxaa la yidhi Qoryow ha la dilo. Waa Faarax Cabdiqaadirkan ha la dilo oo kale, ila waa adeerkiisii. Mayaan la dilina, ha la xidhaa la yidhi. Oo Faarax hadda haddii la xidho wadnihiisuba hoos buu u dhacayaa. Sayidkii baa yidhi, war yaan la xidhin oo yaan la dilin, waxaad tidhahdaan waryaa Qoryow. Markuu yidhaahdo hee, waxaad ugu jawaabtaan waxba ma tihid. War Xasan Shiikhow, 15-ka May hadday dhammaato adna waxba ma tihid, Faarax Cabdiqaadirna waxba ma aha. Uri qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan wuxuu rabaa doorashadii deegaanka iyo tii madaxweynenimada ee maamul goboleedka inuu Galmudug ka qabto, Koonfur Galbeed ka qabto, meeshan la yidhaahdo uu Cali Guudlaawe haysto. Waa meesha qule afkayguba kari waayo, gurigeed ba'ay. Ma uu suurtoobaysaa? Ma naqaan. Iyagu kuwa madaxweynayaasha saddexda ka ahay waxan waa og yihiin, meeshay ku dhammaanaysana waa og yihiin. Kolkay guddigii doorashooyinka qabtaan, inay isku mar qabtaan tii gobolkana, war Xasanoo suurtoobi mayso. Muddada kuu hadhay way yar tahay. Horta Xasan meeshu u socdaa waa halkaa, ninkaan garanayay iyo ninkii garanayo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Nimankan la yidhaahdo Mustaqbal, Samata Bixin, magacyadoodu waa farabateen. Waxay leeyihiin warniyow dalka doorasho federaali ha ka dhacdeen, Saddexdaa maamul goboleed doorashadoodii ha la qabto oo faraha ka qaad. Xasanna wuxuu leeyahay shaqadiinna ma ahe, waa shaqadii federaalka. Ee hadday shaqadii federaalka tahay, sidee baa doorashadii federaalka ee madaxweynenimada dalka uga wada dhici karaysaa haddaan dalku doorashadii maamul goboleedyada aanu ku wada jirin? Waxaa laysku hayaa horta waa intaa. Waxa qarsoon dee aanuba waanu qarinaynaa, markeedaanu sheegaynaa. Qodobkaa ka heshiin maayaan, maxaa yeelay Xasan baa bannaanka waxaa looga soo akhriyey haddaad Xamar xoog ku qabsan weyday iyo xeelad, maxaad ka joogtaa? Fikir isagu leeyahay ku shaqayn maayo, waa fikir dibadda kaga yimi oo uu ka soo qaatay. Meeshuu ka soo qaatay waxba sheegi mayno. Horta waxa maanta laysku hayaa waa taa. Ma laga heshiinayaa? Waa laysku maqan yahaye, mise laga heshiin maayo? Anigu waxaan qabaa inaan laga heshiinayn, waayo caqliga isu tegay baan aqaan. Caqliga baan aqaanaa Xasan Sheikh, caqliga Siciid Cabdulaahi Deni baan aqaan, caqliga Axmed Madow baan aqaan. Ka kac bay odhanayaan, ka kac. Hadday rabaan Xamartooday joogayaan, hadday rabaanna waa dhoofayaan. Sanataradii bay soo xulayaanin kuwa maamul goboleedyadu. Waa malahayga, waa malahayga, war kama hayo anigu, umana tegin. Soomaaliyay, dowladnimadiinnii halkaasay horta maraysaa. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimankii la odhan jiray beesha lixaad ama Faranjiga ee Xalane fadhiyey, dhibtooda way la maqan yihiin, waxayna xaq dhowrayaan mandatka. Waxay leeyihiin haadaa ragol muntakhab, markay ka dhammaato ayay sugayaan. Xasanoo, waxaad kala kulmi doonto war uma hayno. Waxa hadda aad isku hadlaynaysaa waa Turkiga iyo shiidaalka la qodaayo iyo waka aan gebagabeeyo. Xasan doorasho ma oggola, waa kow. Xasan madaxtooye inuu ka soo dego ma oggola, waa laba. Anigu ma aanan gelin, waxaa laygu yidhi madaxtooyadii Turkiga oo kale ayaa Turkigu u sameeyey. Ninka madaxtooyada haystaa inuu ka soo baxaba ma rabo. Anigu ma gelin, gelina maayo, balaaya ha gasho, ma oggola. Dastuurkan candadowlka ah ee Aadan Madoobe, 10 baan ganaaxay, 20 baan ganaaxay, 30 baan ganaaxay, 40 baan ganaaxay, waxaa ka fiicnayd in plenary wax la yidhaahdo dastuurka markii horeba Xasan Sheekh geeyo 2000 oo qofoo plenary ah, wixii plenary-ga ka soo baxa la keeno baarlamaanka. Aqoontaa ma aanu garan. 275 oo aan 80 doorasho deegaanba lahayn ayuu yidhi kaa bedela oo kaa sidaa u bedela oo kaa sidaa ta ka dhiga oo kaa ileekaysiiya oo kaa ninkaa leekaysiiya oo kan aniga ileekaysiiya ilaa inta aan ka dhimanayo. Waxaasi dowladnimo maaha, Xasanow. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.